Taageero kasta oo Arsenal ah caawa waxay walaayadda saarteen Marcus Rashford. Waraa cadowgaagii hore ee Liverpool naga dhiciyay leeyihiin caawa, kursigeena kursi khasaare ha ka dhigin. Waraa Rashford ma rabtiin Liverpool inaad ku joojisiin? Adinkaa wax ka soo qaban waaseen, markaasaa rabtiin Rashford inaad Liverpool ku joojisiin, aad dhahdiin cadowgaaga hore Liverpool ka adeego. Saddexdan kulan ee soo socota ayay ku xiran tahay rajada Arsenal horyaalka ee Liverpool ay ciyaari doonto. Liverpool saddexdan kulan hadday 7 dhibic xataa ay ka keensato, horyaalka goor hore ayaa la siin doonaa kooxda Liverpool sanadkan. Been xagga iga geey. Waraa kulan kasta waxaa idin leenahay Arsenal sug sug sug. Saddexdan kulanaa idiin qabtay ani gambarkiina, saddexdan kulanaa idiin qabtay. Saddexdan kulan gambarkiina laba ka mid ah hadduu shaqeeyo, horyaalka adinkoo idiin socdaa. Laakiin Liverpoolshan, Liverpool Rashford iyo nimanaa ogah lagu joojin kara miyaa? Su-aalaa la rabaa, aqliga inuu shaqeeyaa la rabaa. Waraa bilaawi ilaa halaan gambaraa noo yaala annaga, bilaawi ilaa halaan gambaraa noo yaala annaga. Hal kulan Nottingham Forest aa gambarka noo toosay, kulan kale oo gambarka noo toosaa la'nahay. Xataa Liverpool baraajo haddii lagu qabto adaa ka faa'iideysanaynin. Caawa ninkii Rashford ahaa ayay walaayadda saarteen taageerayaasha Arsenal. Waxay leeyihiin gambarkeenu ugu horeeya Rashfordaa toosin doono. Rashfordkan arke haddaaba Liverpool joojin doono, horta waa arki doonaa. Liverpool caawa waxay aadi doontaa garoonka Aston Villa. Aston Villa horta kooxaha waaweyn way ka adag tahay, laakiin markaa eegtid sanadkan Liverpool waa soo dardartay kulankii hore, kulankii hore waa soo dardartay. Aston Villadan sanadkan daawanaynana Aston Villadii sanadkii hore oo kale ma ahan. Aston Villa la shaxaadi karo, Aston Villa la garaaci karo, Aston Villa oo wax laga qaadan karo aan u jeedna anaga. Aston Villa oo walaayad saaran karno oo caawa aan isdhihi karno Liverpool ilaa waa ku adkeyn kartiin uma jeeda ani. Aniga teedaan ka hadlaa, heer Arsenal shaqa ibiga gelin ani. Gambarkiina ha idin yaala adinka. Rashfordka aa sheegaysiina walaayadda saarta. Marka caawa ninkii Slot Rashford wuxuu leeyahay aniga ninkaas waa ka baqanaya. Ninkaas wuxuu leeyahay ninkaan sidaan u fiican waa xidig physical uu ku leeyahay, aad u farsamo badan, caawana difaacadeena dhibi kara. Marka xidig noocan sidee Liverpool Manchester iskaga soo dirtay? Marka Rashford waxaa lagu leeyahay kulankan waa kulan oo isku soo muujin karo, waa kulan derbi ah, waa koox ay soo wada xifaaltameen muddo 9 sano ah markuu fanaanada Manchester xirnaa. Cadowgiisa ugu weyn ayuu caawa ka hortegi doonaa Liverpool. Marka caawa inuu isku wax kaleeyo oo ninkii oo adduunka oo istuso inuu Rashford weli damin oo soo nool yahay, caawa Liverpool inuu cadaadis saaro waa laga yaabaa. Markaa eegtid ninkan Liverpool kooxdan wata Arne Slot, waxaa lagu leeyahay tababaraha labaad dhibcaha ugu badan ka helay waayaa lagu leeyahay 15-ka kulan ee 25-ta kulan ee ugu horeysa Premier League tababarayaasha soo leeliyay. Hal tababaro bisaa ka horeeya, waana Jose Mourinho. 15, 25-tiisa kulan ee ugu horeysay ninkan Jose Mourinho waaye 64 dhibic ayuu shaqaystay, halka Slot hadda 60 dhibic oo maraayo. Marka Slot sanadkan sanadkiisa ugu horeeyay horyaalka wuu u kala kacay, waqti wanaagsan iyo waayo qurux badan ay kusoo dhaweeyeen horyaalka Premier League. Tababarayaasha fashilmay kuma darmin. Maxamed Saalax sidoo kale sanadkan form fiican ayuu qaadanayaa. Xidig kasto xidig inta lagu qiimeyn karo banooni ayuu sanadkan wataa Maxamed Saalax. Waa Ballon d'Or waay ninkaas, waa idiin sheegay. Bandhig shakhsiyadeed markii la dhaho xidiga maanta adduunka laga eeganayo waay mise la eegayo sanadkan saameynta uu leeyahay Saalax innaba caadi ma ahan. Maxaa yeelay Saalax bilaawa horyaalka ilaa hadda kulan oo Liverpool ciyaartay oo Saalax oosan saameyn ku lahayn ma jirto. Kulan kasto ninkan saameyn ku leeyahay. Liverpool haddaan ka hadleyno inaan Saalax ka hadalnana waa ku khasbannahay inaan Saalax taariikh cusub ka dhigno, mise aan taariikh cusub inuu dhigo, mise taariikh inuu burburiyo, mise rikooro hore u yaalay. Ninkan waxa waaye sanadkan sanad ay kaga qurux badan tahay ma jirto Maxamed Saalax. Marka sanadkan hadduu Saalax sidan kusii socdo, hadda xidig ugu caawinta badan waa Premier League, 23 gool oo wataa horyaalka. Marka ninkan in igu soo carar ma ahan Saalax sanadkan. Hadduu sanadkan horyaalka uu u qaado kooxdiisa Champions League-na.
Hadduu u qaaday iyo hadduu semifinal iyo final geeyana, ninkan sanadkan Ballon d'Or xidigaha ugu sharaxan ee bilowga ayuu ku jiraa. Marka sidoo kale caawa ninkii Gakpo ahaa ayaa ka maqan kooxda Liverpool. Ninkii Slot waa shaaciyey kulankan inuusan diyaar u ahayn. Kulankan Liverpool waa loo soo hormariyey maadaama kulan 15-ka bisha Maarso oo ciyaari doono tartanka weyn ee Europa League, Europa League aan dhihina League Cup-ka finaalkiisa, League Cup finaalkiisa. Meel laamiya degana asxaabay, wax yar buuq haddaa maqashaan, sorry, waa idinka raaligelinaya. Finaalkiisa kulankaas in loo soo hormariyey. Marka Aston Villa hadda kulankan loo soo hormariyey ninkan Liverpool iyo Arne Slot, haddii caawa ay badiyaan 10 dhibic ayay hogaanka ku qabanayaan. Kulan adagna uu kusoo wajahan yahay oo Manchester City ah hadda la ciyaari doonaan. Marka sanadkan Liverpool horyaalka meel cidlo ayay ka qaadatay markaan xaqiiqda ka hadalno, maxaa yeelay Liverpool sanadkan kooxihii la tartamayay hadda ma joogaan. City oo kale waa kooxda ugu awooda badan ee ahayd 7dii sane lasoo dhaafay Premier League, sanadkan waa ka jajaban tahay. Chelsea waa jiiftaa. Hal Arsenal oo marna ku feeso marna kaceyso ayaa la dagaalamaysa kooxda Liverpool. Marka sanadkan horyaalka Liverpool meel cidlo ayay ka heshay, bel yaa laisku sheegin, meel cidlo ayay ka heshay horyaalka. Koox la tartamaysa male Liverpool, koox la tartamaysa ee u bareeri karta Liverpool ma jirto sanadkan. Kooxda ugu difaaca fiican, kooxda ugu weerarka fiican, tababaraha ugu fiican seasonkan Premier League, kulli Liverpool waa isku darsatay. Marka Liverpool kulankan iyo wixii kasoo baxa waa arki doonaa, laakiin taageero kastoo Arsenal wuxuu ku leeyahay anaga Champions League caawa ma daawan doono. Rashford iyo Aston Villa walaayadda saaranay. Unai Emery sanadkan waa ka jajaban tahay, meelihii loogu bartay labadii sane lasoo dhaafay ma joogo. Marka haddana seasonkan suuqan way ka faa'iideysteen, Rashford iyo Asensio iyo xidigo waaweyn ay soo qaateen. Marka in waxaa laga yaabaa xataa kulamada soo socda wacdaro ee muujiyaan in Liverpoolna in lagu adkeeyo way dhici kartaa. Laakiin Liverpoolshan oo kulankii horeba 2-0 miyaa lasoo diray Aston Villa, in haddana kulankan oo Liverpool hoggaan u socoto oo og inay Arsenal kusoo xigto, hadday chance dhumisana laga faa'iideysan doono. Marka inay dhibco dhumin doonaan ma u maleynayo, laakiin wixii kasoo baxo waa arki doonaa. Kubaddan wax walbaa ka dhici karo. Liverpool waa laga badin karaa, way badin kartaa, bareejana waa geli kartaa. Laakiin annaga saadaasha aan sii dhiibanayna waxay tahay Liverpoolshan sidaan u awood badan Aston Villa gambar ma ugu dhigin karnaa caawa? No, ani gambar ma dhigin kari. Champions League-gayga idinka daawado, bal waa arki doonaa heer Arsenal iyo gambarkiina sidoo u toosa caawa.